Runtii gudoomiye ku-xigeenka saddexaad Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanlaa dhameeyey sidii ay hawshu badankeedii yidhi. Marka shir la qabanayo, waxyaalo fara badan baa ayaa hawl maalmeed ah. Shaqooyinka had iyo jeer waa la kala qaybsadaa. Bar waa arrimo technical ah oo ama sida loo registrationka loogu sameynayo xubnaha golaha dhexe, sida loo diiwaan gelinayo, sida liiskii loo hubinayo, sida kaadhkii loogu sameynayo, sida lambarka loo siinayo. Howlahaasoo dhan waa howlo technical ah. Midna waa qaabkii uu shirku u qabsoomi lahaa, madashii uu ku qabsoomi lahaa, ciddii wadi lahayd, budgetkiisii, muraaqibiintii, ciddii hawshaa geli lahayd. Labadaa howlood baa horta ugu muhiimsan marka shir la qabanayo. Waxaa haddaba xasaasi ah oo arrinta number one ah oo priority ah marka shir la qabanayo, habka technicalka ah ee loo maamulo ayaa priority ah. Oo muxuu yahay habkaasi? Waa in qofkii la diiwaan gelinaya golaha dhexe la hubiyaa, lambar la siiyaa, la sawiraa, maxay ahayd, la hubiyaa. Qofka kale ee tartamayaasha ee musharaxiinta kaliyina waa inay si fair ah arrintaasi ugu dhacdaa. Sidii aa markaa ogeydeen, waa nagii guddi noqonnay, laysugu kaaya yeedhay afarteydii hoggaanka, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin, aniga, Cabdiraxmaan Talyanle iyo Xasan Siciid, layidhi hawshaa wada. Cadamina lagu xoojiyey. Kulankii u horreeyey aanu samaynay, waxaanu isla garanay inaanu ajanta samayno. Ajantii waxaa ugu muhiimsanaa, sidaa ogtii, waa nagii eegnay qaabkay u socdaan wax maalintii hore ee arrimaha technicalka ah. Sidii ay noo sheegeen markaas ay yidhaaheen buwaagtaasaanu ka jaraa, waa nagii annaguna ka hadalnay. Waxaanu markaa annagu maalintii hore soo bandhignay ka hoggaan ahaan afarteennuna aynu hawshii xisbiga ee sidii loo qabanayay iyo hoolashii iyo budgetkiisii hawshii gallo. Arrimaha technicalkaana, maadaama musharaxiintu xaq u leeyihiin inay shakiga ka baxaan, aanu ku kordhinno labada xubnood ee hadda sii wada ee xogayaha golaha dhexe oo u sii wada, maxay ahatay, aan la dooran laakiin si kumeel gaadha hawshii u sii wada, iyo guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe. Waa inaanu laba xubnood oo technical ah oo la hubiyo ku kordhinaa. Maalintii hore guddoomiye ku-xigeenku wuu nala qaatay. Maalin labaadii waxaanu isla soo noqonnay iyadoo ay arrinkii halkii ka bedeleen oo yidhaaheen afarteenna ayuunbaa howlaha kala wadayna, technicalka labadaa nina wadaana sidaasay u wadayaan. Halkaa waxaa nooga caddaatay markii aanu isku mari weynay laba casho, waxa muhiimkee shirka marka laga hadlayo, shir la qabanayana, waa arrimaha technicalka ee la diiwaan gelinayo, qofka la sawirayo. Labadaa nin ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo Xasan Siciid waxay isku raaceen inaan labadaa qof lagu kordhin meesha. Markaanu annagu ka shaqayno shirku siduu qabsoomayey ee aanu budgetkiisii ka shaqayno, haddaan hoggaanka afartaydii nahay, dee waxa bannaan oo maran oo layska wataa ciddii, maxay ahayd, diiwaangelinaysa wax oo marba tiro layska sheegayo, la odhanaya waxa intaasaa la diiwaangeliyey. Xataa waxaa la diiday inaan review ku samayno oonu dib u eegno arrintaa. Markaa dadka waxaan u caddaynaa halkaa labada xubnood ee hoggaankii way diideen markay la tashi soo sameeyeen in laba xubnood lagu kordhiyo. Waana halkay hawshu ka muhiimka ahayd, waana halka hawsha laga garanayay inay wax qaldan yihiin kale. Halkaa waxaa ka cad inay wax qarsanayaan oo ay wax qarsanayaan. Waxaa kaloo raaca dee shirka marka la qabanayo, shirarka waanu qaban jirnay Kulmiye, dhowr iyo toban sannadood baanu ahayn. Guddi fulmeed baa jirto dee soo fadhiisan jirtay oo mandatekeeda ay tahay inay howlahan hawl maalmeedka socodsiiyaan. Ma jirto guddi fulineed. Hoggaanka iminka jira wuu ignore gareeyey, shaqadoodiina ugumuu yeedhin. Markay sidaa tahay, haddaanu nahay labadii xubnood ee halkan hoggaanka ah ee iminka fadhiya, dee waxaanu garanay arrintaasi inaanu taageerayaashadiina u sheegno, aanaan u qarin arrintaasi ay khalad tahay, uu afduuban yahay shirku, ama madaxweynaha ugu yeedhaan ama cid kale ugu yeedhaan. Hawshaasi hawl transparent ah ma aha. Wuxuu shalayto lahaa guddoomiyuhu Muuse Bixi waxa isdiiwaangeliyey 300 iyo jarjar. Si ay isu diiwaan geliyeen lambarkii maalintaa markaanu sidaa u eegnay, intaasoo dhan dee gooray booda xataa dee ma jirto. Waxaan markaa ugu baaqaynaa hawsha halkaa lagu qarsanayaa inaanay cadaalad ahayn, inaanay fair ahayn. Tala dambena dee waanu isugu iman doonaa, waxaanaanu ka hadli doonaa haddii kolba hawl maalmeedka soo kordha. Waxaanaanu annagu diyaaru nahay, haddii aanu nahay hoggaankan, inay musharaxiintu helaan gole fair ah oo cadaalada oo si wanaagsan loogu tartamo oo maxay ahayd ay si wanaagsan oo nadiifa ay markaa loogu gar qaado. Laakiin maaha guddoomiyaha inuu noqdo siidhiwale, inuu haddana noqdo qofkii kubadda ciyaarayeyna dee ma aha. Marka arrintaas sheegayna waa arrintaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.